الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramadaan kariim. Iyo inaga oo Leylatulqadri iyo habeenadii qaaliga ahaa aan ku jiro oo aan rajeynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala aynu si fiican uga waxaweye fursadda uga dhaansanno oo Ilaahay waddadiisa qaadno. Xalaqadeennan maanta aynu kusoo isugu soo noqonnay waa xalaqadii waxa weeye 28aad oo aynu kaga hadlayno waxa weye barnaamijka Ramadaanka aynu kaga hadlayno. Waxaanan kaga hadlaynaa mowduuc ahaan calaamaadkii lagu garanayey ruuxa yani Ramadaan inuu ka baxay isaga oo loo dembi dhaafay, naartana laga xoreeyey, isla markaa waxa weeye yani waddada Ilaahay si dhaba u haya inaynu ka baxnay iyo in kale, ama kasii baxayno iyo in kale, wixii lagu garanayey. Calaamadda koowaad oo laynoo soo sheegay waxa weeye Ilaahay jacaylkiisa. Calaamadda labaad ee lagu garanayo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa hayso waxa weeye waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo yani inaad aada u hayso ood Ilaahay aada ugu dikriyeyso oo dikrigaagu ziyaaday iyo in kale. Marka ku kala lagu kala dugi karo kuwa Ilaahay waddadiisa iyo kuwa kale. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa anna waan idin xusayaa, ixusa anna waan idin xusayaa, icaabuda. Waxaad arkaysaa mar walba qofka waddada Ilaahay haya isaga oo kelmadda dikriga inuu ku dhawaaqo oo uu ku hadlo oo carabkiisa ku mashquuliyo ay magaranaysaa wax walba uga horeyso, wax walba uga horeyso. Udkuru llaha dikran kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu yidhi Ilaahay xusa xusitaan fara badan, Ilaahay xusa xusitaan fara badan. Marka dikriga badani waa ka marka noqday qofka waddada Ilaahay haya xaaladiisa ka xoogga badani waa ka. Marka waxaad isweydiinaysaa un, ma lahwi baa kuu xoog badan, ma khaflaa kuu xoog badan, ma hadal faariq ahoo bilaa faa'iidaa ayaa kuu xoog badan oo mar walba aad ku jirtaa, mise dikri Ilaahay ayaa kuu xoog badan? Inaad macni sidaa isu weydiisaa la rabaa. Waxa weeye jaliiskaa wanaagsan ee kula jooga ee dikriga Ilaahaya miyaad yani xuskiisa ku mashquulsan tahay, mise wax kalaad yaad ku mashquulsan tahay? Waa inaad isweydiiso. Kuwa marka saalikiinta ah Ilaahay waddadiisa haya mar walba waxaa ka qaaliba kaa iyaga jaliiskooda ee saaxiibkooda noqday ee dikriga Ilaahaya inay ku mashquulaan xaadirkiisa iyo ma garanaysaa wuxuu la sheekaysto, wuxuu la faqo, waxa weeyaan xaaladiisa wuxuu uga waranto oo u sheegto, baryo, isku dhedhejiyo, ma garanaysaa, arrimihiisa u gudbisto, yatadaruc ilayhi, isu dhuldhigo. Waxaasoo dhan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa wey. Waxaa haddana loo caddeeyey acla dikri afdalahu, dikriga kee ugu fadli badan, kee ugu sarreeya, waa qiraa'atu alqur'aani alkariim weyaan. Qur-aanka akhrigiisa ayaa wuxuu yahay dikriga ugu sarreeya, ugu fadliga badan. Markaas waxaad arkaysaa iyagoo aad shaqo uga dhigtay. Ilahi wuxuu yihi: "In aladiina yatluuna kitaab Allahi", kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, "wa aqaamuu salaata", salaadana oogaya, "wa anfaquu mima rasaqnaahum", bixinaya waxaan ku arsaaqnay, siran wacalaaniyatan, si qarsoon iyo si muuqataba, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan ganacsi aan khasaarin bay rajaynayaan. Yarjuuna, waxay rajaynayaan, tijaaratan, ganacsi, lan tabuur, aan khasaarin bay rajaynayaan. Saddexdaas hadday kugu kulmaan, Qur-aanka Ilaahay akhrigiisa iyo salaada oogitaankeeda iyo sadaqada, saddexdaas hadday ku kulmaan waa ganacsi aan marnaba khasaaro lahayn weeyaan. So Ilaahay uu yiri oo kale subxaana wa tacaala: "Idaa dukira Allaahu wajilat quluubuhum", markii Ilaahay la xuso qalbigoodu waa cabsanaya. "Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu", aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyana, "zaadahum iimaanan", iimaan buu u ziyaadinaya, "wacalaa rabbihim yatawakkaluun", Ilaahayna subxaana wa tacaala way tala saaranayaan. Marka waxaanu isweydiin leh, Calaamadii iyo ma garanaysaa barakada iyo raxmadda iyo nuurka iyo hanuunka miyay ka muuqatay? Caafimaadkuu ku caafimaaday miyay ka muuqatay? Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Ilaahay baa subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Qur-aanku kuwa muuminiinta wuxuu yahay hanuun iyo caafimaad buu yahay. Marka dawadooda ay qaadanayaani, ay Ilaahay u qaadanayaani, waa Qur-aankiisa weyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tahirayo waxa weye daahirkooda iyo baatinkoodaba uu ku tahirayo, qalbigooda iyo jidhkoodaba uu ku tahirayo, carabkooda iyo xubnahoodaba uu ku tahirayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa hayaan, kaana dalika alkitaab calaa hada almacnaa. Saasoo kaluu u yaallaa Qur-aanka kariimka. Wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala mathaaniye wey aayada soo noqnoqonaya, takhshaciru minhu ay ka qarqadho juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsada jidhkooda iyo saantoodu ay qarqadho, ma garanaysaa, cabsiday ka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yihi wanunazilu, waxaanu soo dejinaynaa, min alqur'aani, Qur-aanka waxaanu soo dejinaynaa, maa huwa shifaan waraxmatu lilmuuminiin, waxa weeye caafimaad iyo raxmad muuminiinta inuu noqdo. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara, daalimiintana uma kordhinayo Qur-aanku ilaa khasaaran, khasaaro waxaan ahayn uma kordhinayo. Daalimiinta waxaan khasaaro ahayn uma kordhinayo. Marka wa yabkuuna cinda tilaawatihi wa simaaci aayaatihi, markay Ilaahay Qur-aankiisa akhrinayaan iyo markay dhegeystaan bay weyn. Idaa tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiyan bu Ilahi subxana wa tacala yidhi. Markay aayadaha Ilaahay akhrinayaan waxay dhacayaan sujuud, iyagoo sujuud, wa bukiyan, iyagoo ooyayay sujuudayaan. Marka haddaad marka Qur-aankan maanta ku soo jeedsato ood akhrintiisa daa'imto ood aada u tadaburto macnihiisa ood multasim awaamirtiisa iyo nawaahidiisa ku noqoto ood ka qaadato wixii sabab kugu noqon lahaa badbaadadaada Ilaahay agtiisa, qalbigaaga wuxuu islaaxin lahaa, jidhkaaga wuxuu islaaxin lahaa, u socodkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay u soconayso, yani waxaasoo dhan amaa yazaal alxijaab baynaka wa baynahu, mise adigiyo Qur-aanka xijaab baaba idinka kala dhex yaalla? Waxa Ilaahay laga maangalo weeye. Kala fogaansho miyaad weli joogtaan adiga Qur-aanku? Miyaad ka gaabinaysaa ku dhaqankiisa iyo akhrintiisa? Maad ka gaabinaysaa? Macnaha marka haddaad xaqiijiso dhabta ee aayaadka Qur-aankii ka hadlayaan ee uu socodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad helaysaa inaad guulaysato. Haddii kale waxay noqonaysaa wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, kuwa laga hadlay baad yaad ku beeraysaa. Wuxuu yidhi rasuulku: yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii, tolkay, ittakhaduu waxay ka dhigteen hada alqur'aana, Qur-aankan, mahjuuran, mid laga tegey bay ka dhigteen, laga tegey bay ka dhigteen. Marka ta labaadna waxay noqotay dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa saddexeeya oo lagu gartaa calaamadu ah? Waxa weeyaan socodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa in la hayo inaan lahaynin. Maxaa calaamadu ah oo lagu garanayaa? Waxa weeyaan almuwaadabatu calaa qiyaami illeyl. Qiyaamuleylkii baad joogteynaysaa bay ka dhigantay. Qiyaamuleylkii yaad joogteynaysaa. Kadalika min alcalaamaat waxaa ka mid ah qiyaamu leylka. Ruuxu yani muslimkiihi Ramadaan intuu ku jiray dee qiyaamuleyl buu sameynayay. Markii Ramadaanuu ka baxay, calaamad waxa ka muuqataba kala daadasho yaa ka muuqata. Laakiin saa lama rabo. Waxaa la rabaa kuwa la ammaanay, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, inaad ku biirto. Dhinacoodu wuxuu ka dheeraaday jiifka. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, Ilaahay bay baryayaan iyagoo cabsanaya, tamacan hungurina ku jiro. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan ku arsaaqnayna way bixinayaan bir Alla subxana wa tacaala. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic, dhinacoodu jiifka wuu ka dheeraaday. Muxuu ka dheeraaday? Ilaahay cibaadadiisa. Yadcuuna rabbahum, Ilaahay bay baryayaan, khawfan cabsi, wa tamacan iyo rajo, wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi min ahli kitaab waxaa ka mida ummatun, qayb baa ka mida, qaa'imatun yatluuna aayaat illaah, aayaadka Ilaahay u taagan, aanaa alleyli, Saacadaha habeenkii, wahum yasjuduun, iyagoo sujuudsan, iyagoo sujuudsan. Marka xaaladdaasi waa xaalad ammaan aad ku mudanaysa weeye haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaato ood salaatuleylka aad joogtayso bay ka dhigantahay. Waxay ka muuqanaysaa istaagooda, waxay ka muuqanaysaa munaajaadkooda, waxay ka muuqanaysaa ku raaxaysiga cibaadada ku raaxaysanayaan. Waayo Ilaahay la faqitaankiisu iyo la hadalkiisu ma aha adduunyada ka mid ma aha, jannaday ka mid tahayba. Ilaahay dad buu u doortay, ugu talagalay inay jannada ku galaan. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kaanuu qaliila min alleyl maa yahjacuun. Habeenkii wax yaroo ka mida maa yahjacuuna kuwaan seexan, ama wax yar bay seexdaan. Wabilasxaari hum yastakfiruun, suxuurtana Ilaahay bay istikfaar weydiistaan. Marka xaaladdaas waxaa la rabaa adiga marka mu'minnimadaada iyo muslimnimadaada inay kaaga muuqato inaad ma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa hayso iyo in kale inay kaaga muuqato. Calaamadda afraad almusaaracatu lilkhayraat weeyaan, khayrka oo loo degdego wey, degdegitaanka khayrka loo degdegayo weyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegayaan khayrka, wayadcuunanaa ragaban wa rahban, waxayna baryayaan iyagoo rajo iyo cabsiba ku jirto, wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaadeen kuwa noo khushuucsan bay ahaadeen. Markuu qowlka Ilaahay soo degay, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, u degdega dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, mu'miniinta mutaqiintii waxay ogaadeen annahum almuqasiruuna bi hadihi alaayaat, inay yihiin kuwa aayadahan ka gaabiyey, wa annahum almutaalabuuna bilmusaaraca, kuwa laga doonaya degdega laleeyahay inay iyaga yihiin bay fahmeen. Markaasay deedna saaracuu calayha, u degdegeen, u baratameen, an yasila kullun minhum alawal ila Allahi tacaala, si qof kastaaba uu noqdo ka u horeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala gaadho u noqdo. Falam yabqa lahum juhdan walaa maal, dadaal iyo xoolo uma hadhin iyo waqti, ilaa badaluuhu lilahi tacala, Ilahay ba horeyn. Wanaxnu nasad fii taacati illahi tacaala, inagu taacada Ilahay baan ka zaahidaynaa, linuwafira aljuhda walmaala, si aynu markaa maal badan iyo dadaal fara badan adduunyada iyo waqti bilaa qiimo oo zuulaya shahwada saynu ma garanaysaa u jirsiino, ayaa waxaan samaynaynaa gaabis baan samaynaynaa, gaabinaynaa. Marka waa musiibo in waxa weeyaan iyadoo Ramadaan inoo baxay aynu haddana calaamadihii naga muuqanin, waayo waa musiibo weeyaan. Waayo ayaamaha adduunyadu waa ayaamo tirsan weeyaan, ibnu aadamkuna waaba gebigiisu oo maalmaba waa maalmo. Marka maalini tagto, madaa bacduk, qayb adiga ka mida tagtay, xataa yantahi ila Allah, ilaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala aad ma garanaysaa aad u hoyato. Waqad wacadahum Allahu tacaala, Ilaahay waa waaniyey, bian laysa lahum waqtun fi dunya, waxa uu ku waaniyey Ilaahay adduunyadan inaan waqti lagu haysanin. Waa qowl llahi, qowl aladii nadkuruhu kaiira: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun weyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintow, ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada, oo waltandur, ha eegto, nafsun, naf kastaaba, maa qadamat ligadin, waxay berri hormarsatay. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, in Allaha khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khibradii aqoon buu leeyahay. Walmacnaa fii qowlihi ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin huwa waxa weeyaan ana aqrab alayaam an yakuuna almaru cinda Allah walgad. Maalmaha sideeda maalinta kugu soo sokaysa waa berri weeyaan, qad weeye. Walow kaana hunaaka yowmun yumkin an yakuuna almaru fiihi cinda Allah qabla algad ladakarahu Allah. Hadday maalin kale jiri lahayd oo berri aan ahayn oo dee ka sokayso Ilahay lala kulmayo, waa la sheegi lahaa. Laakiin aayaddu waxay u sheegtay berri ay u tiri, maadaamay maalinta ugu dhow tahay berri weeyaan. Ittaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligadin, Ilaahay ka cabsada, naf walbana ha eegto waxay berri u hormarsatay ha eegto. Wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka jazaakum Allahu khayran. Si aynu cashirkeenna usii gebagabayno ku saabsan calaamaadka lagu garanayo qofka waddada Ilaahay haya lagu garanayo, innagoo afar ka soo hadalay, halkaas waxay naga gaadhay xalaqadii yaa inaga gaadhay, yani waxa weye cashirka. Insha Allah waxaynu kusii kamilan doonaa Xalaqada dambe aynu kusii kamlan doonaa. Intaynu isu soo noqonin, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.